Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo la sheegay inay doonayso inay weerar ku qaaddo Iiraan ka hor inta uusan xilku ka dhammaanin madaxweyne Donald Trump sanadkan. Xog diblomaasiyadeed ayaa arrintaas lagu ogaaday. Sidoo kale Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay iyaduna weerar celis ku qaaday dalkaasi Israa'iil, iyadoo la sheegay in kaabayaasha biyaha ee dalka Israa'iil la weeraray. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo weli isku cuna duuban, iyo Azerbaijan oo sheegtay in ay weerar culus ay kala kulantay dalkaasi Armenia oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha. Waaxda dhinaca gaashaandhigga iyo tiknoolajiyadda ee dalka Turkiga oo iyadana ku baaqday islamarkaana ku dhawaaqday inay qalab taageero ah iyo casriyeen ciidanka cirka ee dalka Azerbaijan ay dedejin doonto. Dagaalka halkaas ayaa isaguna xiisaha kala yeeshay. Xiisada ayaa cirka isku shareeraysa mar mar ka dambeysa. Daawadayaashana qiimaha la warbixin ayaan tafqatirinaya arrintaas idinka haya. Dalka Mareykankana waxaa la isku diyaarinayaa in markii labaad la soo gaadho dhaqaale xoogan shacabka dalka Mareykanka, iyadoo ay dood adag ka taagan tahay inta la sii doono iyo qiyaasta laga qaadan doono dadka hadba siday noqon doonto. Warbixin ayaan arrintaas idinka haya. Xamaas iyo Sacuudi Arabiyana way isku dhacsan yihiin, iyadoo Xamaas ay xidhay inta badan warbaahinta dalka laga leeyahay Sacuudi Arabia inaan laga booqan gudaha dhulka ay xukunto. Sidoo kale daawad waxay ku maqli doontaan booliiska dalka Britain oo iyagana sameeyey ficil lagu sameeyey ninkii madowga ahaa George Floyd la odhan jiray, kadib markay nin surka iskaga taageen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 18-kii bishii Luulyo 2020. Waa qaybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha halkaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyada faraha badan ee kumaankunka gaadhaya runtii ee xidhiidhka dhinaca ama codadka soo diray, kuwaasoo qaarna codadkooda ay fiican yihiin, kuwa kale codadkooda ay hooseeyaan. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha waxaan ka cudur daaranaa wicitaanada faraha badan oo runtii aanu ka jecelahay mar walba inaad soo dirtaan codadkiina oo kokooban. Isla markaana waxaan sidoo kale ka cudur daaranaa dadka codadka dhaadheer soo diray oo aysan suuragal ahayn in lasoo wada daayo codkaaga, maadaama dadka qaarkood cod 10 daqiiqa gaadhiga ay soo direen. Runtii waxaan jecelahay inaysan 3 daqiiqa dhaafin. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed in ay mar walba ay la qabsadaan qaabka warfidinta Horfadhi Media ay wararka u baahayso. Waa qaab aan nagu dooranay daawadayaashana qiimaha leh wararka falanqaynta iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda inaanu saa u weeleyno, waana arrin markaasi dad badan oo Horfadhi Media la socda ay ku xidhan yihiin. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaynu isla soconno mar walba, islamarkaana aad raacdaan dhinaca coddirista shuruucda aan u sameynay: 3 daqiiqo, codkaaga oo dheer iyo meel nadiifaad kasoo hadlayso, macnaha meel aan buuq lahayn. Haddii kale lama damaanad qaadi karo in lasoo dayi karo, waayo boqolaal qof waxay soo direen cod 12 daqiiqa, 11 daqiiqa, 10 daqiiqa. Marka taas waa caajis bay yara noqonaysaa, dadkuna ma jecla codadka saas u dhaadheer. Dabaashana qiimaha leh, annagoo aad iyo aad idii jecel, aad iyo aad idii ixtiraamana, intaasna ka codsanaa. Taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan ku bilaabo, isla markaana ugu horeysiiyey maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Mid ka mid ah qadiyada maxkamadaasi, haweeneyda leedahay Ruth Bader Ginsburg oo 87 jir ah ayaa la sheegay in laga saaray cisbitaalka kadib markii sagaalka ruux ee dalka Mareykanka ugu sarreeya dhinaca shuruucda maxkamadda ay kamid ahayd, taasoo la sheegay in laga daweynayay xanuun dhinaca beerka. Xanuunka kankarada ayaa beerka ka haleelay haweeneydan, iyadoo la sheegay inay u adkeysatay dawada chemotherapy-ga la yiraahdo ee kulul ee lagu shubo dadka xanuunkaasi u haleelo. War qoraal ay soo saartay ayay sheegtay inaysan dooneynin inay shaqada ka fadhiisato. 87 jirkan waxay sheegtay inay si fiican dareemayso kadib markii cisbitaalka laga saaray, oo ay sheegtay inay maalintii Jimcaha ahayd ay dawada intii ugu dambeysay lagu shubay. Waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto shaqadeeda, islamarkaana aysan qorshaha ugu jirin in ay shaqada qaranka dalka Mareykanka u hayso ay ka fadhiisato. Haweeneydan waxay sheegtay inay u muuqato in dawada chemotherapy-ga ama dawada dhinaca markaasi lagu shubay ka dawada ah xanuunka kansarka ay u muuqato mid guuleysatay ama natiijo fiican ay ka dhalatay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee gaanka gaana dunida oo dhan. Daawashana qiimaha le weeye. Ee haatanna aynu fiirino Xamaas. Xamaas ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ay khadka ka saareen. Sacuudi Arabia warbaahintooda ay khadka ka saareen ayay ku tilmaameen inay warar been abuur ah ay ka faafiyaan Xamaas, sidoo kalena ay taageero lixaadle u yihiin waxay ku tilmaameen sahnooniyad. Si kastaba ha noqotee, warka qoraalka ee kasoo baxday waaxda dhinaca u qaabilsan magaalada Qase ee Xamaas maamusho warfaafinta ayaa sheegtay in warbaahinta Alcarabiya iyo Alxadaath labadaba hawada laga saaray. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Xamaas ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado in wararka been abuurka ah ee ka dhanka dadka reer Xamaas ay dadka maamulka Xamaas ay yihiin kuwo ka dhana dadka reer Falastiin una adeegaya waxay ku sifeeyeen.
Maamulka sahnuuniyadda qabsadayaasha bay yidhahdeen ee Israa'iil oo la jeeda. Waxa ay sheegeen in Alcarabiya ay u muuqatay in ay warar been abuura ay subisay, kuwaasoo ka dhana, ay yidhahdeen, Xamaas. Dhanka kalena, qeybta militariga u qaabilsan ama qeybta hubaysan ee Xamaas u qaabilsan leedahay Alqasaam, Ciisadiin Alqasaam, ayaa waxay sheegeen in ay u muuqato dalalka Carbeed qaarkood in ay u dhutinayaan inay raaligeliyaan Yuhuudda, sidaa daraaddeedna ay kasoo horjeedaan waxay ku sifeeyeen dhammaan mabaadi'da dhinaca wax iska caabinta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Xamaas ay sidoo kale danaynayso haatan in ay adkayso tallaabooyinka kale ee Sacuudiga ay ka qaadayso. Sacuudiga iyo Xamaas ayaa dhaweyd isku cuna duubnaa kadib markii Sacuudiga uu qabqabtay tobanaan qof oo Xamaas ka tirsan oo ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dadkaasi qabqabatay ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo kharbudaad ka wada gudaha boqortooyada. Balse ururka loo yaqaano The Palestinian Journalist Union ayaa cambaareeyey waxay ku sifeeyeen tallaabada Xamaas ay qaaday, kuwaasoo fadhigoodu yahay deegaanka Ramallah, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin in tallaabooyin adag laga qaato dal Carbeed walaalaha. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee kumanaan kun oo qof oo iyaguna mudaharaadayaal ayaa salaadii Jimce markii laga soo jeestay shalay isugu soo baxay magaalada Khartoum ee caasimadda dalkaasi, iyagoo ka cabanaya shuruucda adag ee dhinaca shareecada Islaamka ka dhanka ee xukuumadda Cabdalle Xamdook ay ku dhaqaaqday. Kumanaan iyo kumanaan qof oo salaadii Jimcaha kasoo dareeray ayaa dalbanaya in dalka aan lagu celinin waxay ku sifeeyeen dhaqamada reer galbeedka, iyagoo dadkanu sheegay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore dalkaasi Cumar al-Bashiir, oo ay sheegeen inuu ahaa nin shuruuc badan oo dhinaca Islaamka ama dhinaca Islaamiga ku dhiqi jiray dalka. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa kusoo warantay in dadkas kusoo baxay ay ahaayeen kuwo dowladda ka dhan, islamarkaana dalbanayay inuu iscasilo ra'iisul wasaare Cabdalle Xamdook. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan shuruucdii ugu dambeysay ee la meel mariyo, kuwaas oo ay kamid ahaayeen in loo fasaxo dadka aan muslimka ahayn ee dalka Suudaan ku dhaqan inay cabaan maandooriyaha khamrada, iyo sidoo kale in ay haweenku xidhaan dharka ay doonaan, macnahaas ay doonaan ay u labistaan, iyo sidoo kale in ay dumarku la safraan caruurtooda ayagoon wax fasaxa ka qaadan aabaha ilmaha dhalay. Mid ka mid a dadka banaanbaxa soo qabanqaabiyey oo la yidhaahdo Axmed Albari oo 23 jir ayaa wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga u sheegay inuu ugu soo biiray. Wuxuu ku sifeeyey mudaharaadkan inuu ka qayb qaato dowladda uu ku tilmaamay dowlad cilmaaniyada oo markaasi diinta la dagaalamaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay," ayuu yidhi, "inaan jihaad la galo si anoo difaaciya Islaamka," ayuu yidhi Axmed. Wuxuu sheegay in wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Nasuur Aldiin uu yahay wuxuu ku tilmaamay cadowga Eebe ama cadowga Ilaahay, isagoo uu sheegay in uu dhammaan shuruucdii dalka uu qarribay. Waxa ay sidoo kale mid ka mid ah mudaharaadayaasha gabadh magaceeda ku sheegtay Asma Cali waxa ay tiri: "Waxaanu nahnay dumar, laakiin sharciganu wuxuu nagu khasbayaa ama nagu sanduleynaya inaanu qaadanno qaanuunka reer galbeedka. Annagu ma nihin reer galbeed," bay tiri, "waxaan nahnay gabdho muslimiin Suudaan ah, xaqa iyaguna wuxuu ku jiraa waxaanu aaminsannahay oo ah diintanada." Ay tahay. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, wararka dhinaca diblomaasiyadda, wararka caalamul Islaam, daawadashana qiimaha leh, iyo wararka adadag marmarka qaarkood ee dunida Islaamka oo dhan ka warramaya Horfadhi Media uga barateen, daawadashana qiimaha leh, inagoo jecel inayn mar walba eegno dunida Islaamka iyo dadka si ay u kala fakarayaan. Wararka ugu dambeeya dunida ee daawadayaal ayaad kala socotaan Horfadhi Media. Ee haatan dalka Urdun, Urdunna waxa ay ku dhawaaqday iyadoona in ay kala dirtay islamarkaana ay albaabada isugu dhufatay dhammaan xafiisyadii ururka Ikhwaan Muslimiin ee waayihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalada culus ay kula jireen dalalka ugu horeyso dalka Masar iyo dalal kale oo caalamka Carabta ah. Maxkamadda sare ama maxkamadda dalkaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqday in haatan iyo wixii ka dambeeya ururka ka hoos baxay oo ah garab ka tirsanaa Ikhwaan Muslimiin oo goostay ay u aqoonsatay inuu masalo ururkaasi, laakiin ururkii Ikhwaan Muslimiin ee sanadkii 1945-tii la abaabulay ama la aasaasay aysan haatan iyo wixii ka dambeeya u aqoonsanayn urur. Arrintan ayaa waxay socotay ilaa 2015-kii, iyadoo loolan adag uu dhexeeyey laba urur oo kala jabay. Haatanna waxay maxkamaddu sheegtay in dhammaan dhulka iyo goobihii gacanta ku haysay Ikhwaan Muslimiin la baabi'i doono, sida ay sheegtay wasaaradda dhulka iyo tirakoobka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay muhiim tahay in ururkaasi albaabada la isugu dhufto. Ururkan ayaa mar sanadku ahaa 1953-dii dalkaasi mar laga mamnuucay, iyada oo mar lagu tilmaamay inuu yahay ururkaasi urur aan sharci ahayn, maadaama uu cilaaqaad la leeyahay ururo kale oo caalamka Carabta ka jiray. Laakiin kol dambe ayaa haddana dib loo soo celiyey oo laga dhigay urur loo aqoonsan yahay inuu arrimaha dhinaca charity, dhinaca sadaqada ka shaqeeyo iyo weliba khayriga. Sanadkii 2013-kii, kadib markii xukunka military uu Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi kula wareegay talada dalka Masar, markaana uu buriyey madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaasi Maxamed Mursi, ayaa waxaa bilowday in dhaqdhaqaaqa ururka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin laga tirtiro, isla markaana cagta laga mariyo dalka Masar. Kumanaan kun oo xubnaha ururkaas ahaa ayaa jeelka loo taxaabay, kuwo kalena waa carareen, halka kuwo kalena dhegta dhiiga loo daray. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, faray kama qodna wararka dunida oo dhan ka imaanaya iyo warbixinaha waaweyne. Haatanna aynu fiirino dalka la yidhaahdo Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira qorshihii labaad ee la doonayo in lacagta loo yaqaano stimuluska ama lacagta dib usoo kaakicinta dhaqaalaha ayaa loola jeedaa, dib usoo noolaynta dhaqaalaha, ayaa waxaa hardan xoogan uu ka jira baryihii ugu dambeeyey oo dhan, iyagoo xisbiga Jamhuuriga uu ku fadhiistay lacagtaasi kadib markay sheegeen ilaa warka la qaraabeeyo oo iyaga faham guud laga siiyo sida ay arrintu noqonayso, lacagtana la kala xisaabiyo, inaysan sii day doonin qorshihii loo bixiyey Hero Act ee Heroes Act ee ahaa qorshihii markaas halyeeyada oo ahaa loola jeeday aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo isagu baasgareeyey oo meel mariyey in lacag lixaadle loo ansixiyo dadka, taasoo gaadhaysa 3 trilyan oo lacagta Mareykanka. Balse Mitch McConnell oo isagu ah hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Republikaanka ee laga soo doortay gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa arrintaasi horjooga ka hor fadhiistay, wuxuuna sheegay in la kala saafayo dadka horta xaqa u leh. Haatan McConnell wuxuu ku adkaysanayaa in $40,000 ciddii samaysa sanadkii ama qoyskii $40,000 ugu badnaan iyo wixii ka yar suubiya sanadkii lacagta la sii karaa, dadka wixii ka sarreeya sameeyena ay meesha ka tagaan oon waxba looga ogoleyn sida uu sheegayo. Balse taas waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu isaguna kasoo horjeedo. Madaxweyne Trump oo toddobaadkan la hadlayay TV-ga inta badan wararka siiyo ee taageera xisbigiisa Fox News ayaa waxa uu u sheegay in uu doonayo in lacagta ay doonayaan dimuqraadiyiintu mid ka badan inuu u quuro dadkiisa, isagoo og madaxweynuhu in waqti doorasho lagu jiro islamarkaana uusan sameyn karin inuu lacagta dadka u diido. Madaxa guud ee lacagta kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, Federal Reserve, gudoomiyihiisa Jerome Powell ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu sheegay in 40% qoysaska dalka Mareykanku, waa 40% qoysaska dalka Mareykanku ay sameeyaan sanadkii wax ka yar $40,000. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay tirada ugu habboon ee la suubi karo, taasoo aad moodo in uu u gacan haadinayo hadalka Mitch McConnell. Haddii lacagta kuu soo hadha markaad cashuurta iska bixiso, isla markaana cashuurahoo dhan iska goyso, adigana cashuurta lagaa goostay ay noqoto 40,000 ama wax ka yar sanadkii oo dhan waaye, waxaad heli doontaa ayaa layidhi lacagta loo yaqaano markaasi qorshaha cusub ee loo bixiyey Hero Act, siday sheegayso Heroes Act baa la yidhahdaa qorshaha cusub ee siday sheegayso waaxda dhinaca markaasi indhaindhaynta dhaqaalaha dalka Mareykanka ee Forbes la yidhahdo. Forbes waxay sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixisay in qaabkan cusub uu noqon doono mid ka duwan kii hore. Kii hore wuxuu ahaa qofka keligiisa ah. Lacagtii hore ee $1,200 ee dadka la siiyey waxay ahayd qofka keligiisa ee sameeyey 75,000 iyo wixii ka yar sanadkii, $75,000 iyo wixii ka yar ayaa loo soo dirayay $1,200, halka lamaanaha qoyska ahna 150,000 iyo wixii ka yar sanadkii markay suubiyaan lacagtaasi ay u ahaayeen kuwo u qalma in loo soo diro. Haatan waxaa la sheegay inay tanu taa ay kaga duwanaa doonto, inkastoo weli aan laysku raacin qorshahan, weli layskuma raacin, weli waa laysku haystaa. Toddobaadka dambe ayaana loo fadhiisanaya oo laga falxalanayaa ugu dambeyn dabayaaqada toddobaadka dambe. Toddobaadka dambe macnaheedu waxaa weeye wix Isniinta ka bilowda Jimcahana ku eg dambe ayaa laga hadlayaa. Marka waxa ay yidhahdeen kun iyo labada lacagtan dambe waxay kaloo tii hore kaga duwanaanaysaa baa la yidhi, waxaa suuragal ah in halka dadka ku tiirsan, qofka dadka ku tiirsan ee caruurta ah, waa caruurta dadka ku tiirsan laga siiyey marka hore $500, hadda waxaa laga yaabaa baa la yidhi in cala cunug la siiyo $1,200, sida ay sheegayaan warar hordhaca oo ay Forbes qaada dhigayso. Waxa ay sidoo kale Forbes intaasi ku dartay in ay muuqato in weli kala duwanaansho xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa uu jiro, qorshayaasha ayaa kala guracan isla markaana la isku haysta. Sidoo kale waxaa farxad leh dadka shaqadu ka xumaatay ama shaqadii laga buriyey ee qaata lacagta shaqa la'aanta unemploymentiga la yidhahdo, waxaa iyagana loo ogolaaday in ay suuragal tahay baa layidhi in 3 bilood oo kale loogu daro xilliga lacagta la siinayay. Lacagta ugu dambaysa haddeerta waxay ku egtahay 31-ka bishan Luulyo oo dadkii shaqooyinku ka xumaadeen. Waaxda dhinaca shaqa la'aanta dalka Mareykanka ee Unemployment Department waxa ay soo saartay warmurtiyeed ay sheegayso in dadka weli lacagta soo dalbanaya ay badan yihiin, waxayna sheegtay in kadib markii waddanka oo dhan dib loo furay ay 10,000 aysan ka badnayn dadka shaqooyinka ku noqday, waxayna sheegtay in ka badan 1,300,000 oo qof oo cusub in ay markaasi ay kusoo biireen bilihii ugu dambeeyey oo shaqadu ay ka idlaatay. Haatanna waxaa laga fikirayaa baa layidhi in 3 bilood oo kale loogu laro lacagta $600 ee toddobaad kasta usoo dhacda dadka aan markaasi shaqeynin ama shaqadii laga buriyey ama uu saameeyey xanuunka faafaha daran ee coronaviruska. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatayn